Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo bilaabay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu ku go'doominaya Somaliland. Haddaba waxaynu eegi doonnaa warbixin la xidhiidhaha bil kadib maxay Somaliland ka faa'iiday aqoonsigii ay ka heshay Israa'iil, maxayse qabatay ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daabulka ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya oo bilaabanaya iyo Ururka Midowda Afrika oo war ka soo saaray arrintaasi. Maamulka Puntland oo soo saaray go'aan ka dhan ah ciidamada ku sugan deegaanada maamulkaas ee ay qaramaysay dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadashay wararka la xidhiidha in isbeddello ay ku yimaadeen xidhiirkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Soomaaliya iyo hoosu dhaca taageeradii dhaqaale ee Washington. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya mooshin ay diyaarinayaan xildhibaanno ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhan ah wax kabeddelka qodobada dastuurka ee harsan oo ay xilligani dadejinayso Villa Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan bilaabay qaadista tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu ku go'doominaya Somaliland, kadib wakhti dheer oo Jabuuti ay u ahayd Hargeysa tiir muhiim ah oo siyaasadeed kana taageera la macaamilka dunida. Xidhiirka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxda Somaliland ayaa gaaray sannado badan kadib heerkiisii ugu xumaa, taasoo ka dhalatay cilaaqaadkii xukuumadda Cirro ay la samaysatay Israa'iil oo dhankeeda ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay waddan madax bannaan dabayaaqada sannadkiina weydaartay ee. Go'aankaasi markii uu soo baxay, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaadatay mowqif adag oo ay ku garab istaagayso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale si adag u cambaaraysay aqoonsiga sharci darrada ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ugu dhawaaqay Somaliland oo dunida ay u garanayso gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland iyo saxaafadda taageertaha oo arrintaasi dhankoodu ka gadooday ayaa bilaabay faafinta warar been abuur ah oo la xidhiidha amniga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu yaqaano mid xasiloon, iyagoo bilaabay inay baanbuuniyaan jamhado aan itaal badnayn oo ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, kuwaasoo ka soo horjeeda dowladda Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxda Somaliland markii ay qaadeen dhabbadani cusub, dowladda Jabuuti ayaa u muuqatay inay middani si weyn uga carootay, iyadoo bilowday qaadista tallaabooyin ay kaga jawaabayso arrintaasi, waxaana ay xirtay xaduudda ay la wadaagta Somaliland ee Lowyacaddo, iyadoo dhinaca kale albaabada u laabtay xafiis wakiileed ay Somaliland ku lahayd gudaha dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ka laabatay ama baabi'isay in ka badan 1500 oo baasaboor oo ay siisay madaxda, waxgaradka iyo wariyaasha Somaliland, kuwaasoo u sahli jiray inay u safraan waddamada caalamka. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso, xiisadaha ka soo cusboonaaday gobolka Awdal ee dhaca galbeedka Somaliland, xaduuddana la leh Jabuuti, ayaa mar kale istusay labada dhinac, iyadoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay si toosa ula safatay beesha Gadabuursi ee ay iska soo hor jeedaan beesha Ciisaha ee uu ka soo jeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ciidamada milatariga Somaliland ay weerar ku qaadeen.
Deegaana ay joogeenna shacabka beesha Ciisaha oo ku yaalay gobolka Awdal. Sidaa hadda laga soo xigtay ila xogogaal ah, dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilowday tallaabooyinkii ugu adkaa oo ay doonayso inay xaalad go'doona ku geliso mas-uuliyiinta Hargeysa, iyadoo Jabuuti u muuqatay inay ka faa'iidaysanayso sumacadda wanaagsan iyo galaangalka ay ku leedahay dunida. Jabuuti waxay martigelisaa saldhigyo milatari oo ay leeyihiin qaar ka mida quwadaha ugu waaweyn caalamka, sida Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska, taasoo ka dhigaysa dalkani yar mid istaraatiijiya muhiimad weynna ku dhex leh dalalka caalamka. Jabuuti waxay haatan bilowday ololo ballaaran oo ay doonayso in ay Somaliland kaga go'doomiso caalamka, iyadoo markii horeba madaxda Hargeysa arrimaha siyaasadda, safarka iyo la macaamilka caalamka ay u sii mari jireen Jabuuti, iyagoo intooda badan ku safri jiray baasaboorka waddanka Jabuuti, halka sidoo kalena adeegyada muhiimka ah ee dunida ay kala macaamilayaan loo sii mari jiray dalka Jabuuti. Maadaama oo Somaliland aysan ahayn dal madax bannaan, duniduna ay u garanayso gobol ka mida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo aan u sahlaynin in caalamka xitaa ay wax ka soo iibsato sida hubka iyo adeegyada kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa hadda bilowday xiriiro ay la samaynayso qaar ka mida dalalka gobolka, Yurub iyo Ameerika, kuwaasoo ay kala hadlayso sidii loo ixtiraami lahaa madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena meesha looga saari lahaa aqoonsiga sharci darrada ee ay Israa'iil siisay Somaliland 26-ka bishii Desembar 2025. Dhinaca kale, waxaa maantay ay ka soo wareegatay muddo bila markii ay Somaliland aqoonsigii ugu horreeyey ka heshay waddan xubin ka ah Qaramada Midoobay, kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland 26-ka bishii Desembar ee sanadkii inaga gudbay ee 2025. Haddaba bil kadib ilaa iyo haatan ma jiro dal kale oo ku raacay go'aanka ay qaadatay Israa'il, waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu xoojiyey dadaalada qarsoon iyo kuwa muuqda ee uu ku doonayo in dalal kale oo ka mida kuwa caalamka ay qaataan dhabbaha Israa'il, sidoo kalena ay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya. Dadaaladani mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa dhankooda ka waday, iyagoo doonaya inay dalal dhowr ah ku qanciyaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Hase ahaatee dhammaantoodba waxay u muuqdaan kuwo fashil ku soo dhammaaday, iyadoo haatan Israa'iil ay dareemayso wejigabax ay kala kulantay mowqifkaasi ay ku dhawaaqday dabayaaqada sannadkii hore, maadaama oo arrintani cadaawad cusub ay uga korodhay Israa'iil oo markii horeba ka go'doonsanayd dunida. Tallaabadaasi waxay dhalisay mowqif midaysan oo dalalka Islaamka oo ay horkacayaan kuwa Carabta ee shidaalka qaniga ku ah ay kaga soo hor jeedaan mowqifka Yahuuddu ay ku kala qaybinayso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba bil kadib aqoonsiga Somaliland weli wuxuu ku kooban yahay Israa'iil, iyadoo ay jiraan cadaadisyo xoog leh oo la saaraya xukuumadda Netanyahu, oo isaga qudhiisu diidmooyin arrintani la xidhiidha kala kulmay mucaaradkiisa iyo qaar ka mida wasiirada iyo xildhibaanada baarlamanka Israa'iil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo ay ku soo jiidatay inta badan waddamada caalamka oo garab istaagay madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Waxaa sidoo kale dowladda federaalku ay iska qabatay dalal kale oo si hoose ula shaqaynayay Israa'il, arrimaha kala qaybinta iyo ku-xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyana wakiil uga ahaa, iyagoo dhinaca kale isku muujinayay saaxiib inay leeyihiin Muqdisho. Dowladda federaalku waxay cayrisay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo haatan dalalka Islaamka ka dhex noqday tuka cambaarleh, kadib markii lagu baraarugay qorshe uu ku kala qaybinayo waddamada Muslimka ee taagta yar, kaasoo ay gadaal ka taagan tahay Israa'iil, hormuudna ay ugu tahay Dubay. Sidoo kale aqoonsigii Israa'iil waxaa ku faa'iiday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo si weyn indhaha caalamka u soo jiidatay Kadib markii ay tageen madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana caleema saaray madaxda maamul goboleedka Waqooyi Bari oo laga jaray Somaliland. Sidoo kalena madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu noqday Waqooyi Bari maamul goboleeda si rasmiya u hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Daabulka ciidamada Masar ee ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ayaa si rasmiya u bilaabanaya maalmaha soo aadan, iyadoo la cayimay bartilmaameedka ay ka degayaan ciidamada Masaaridu gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u diyaarisay goobaha ay gudaha Soomaaliya fariisimaha ka samaysanayaan ciidamada dalka Masar oo markii ugu horreysay ku biiraya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM-ka, si ay uga gacan siiyaan dowladda federaalka sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Masar ay si rasmiyah ugu biireen howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka, kadib markii lasoo gebangabeeyey diyaarinta arrimaha farsamada iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka u ah bilaabashada howlgalka. Wararka la helay ayaa tilmaamaya in cutubka Masar uu door muhiim ah ka qaadan doono la dagaalanka argagixisada Shabaab, gaar ahaana deegaanada istaraatiijiga ah ee dalka. Sida lagu sheegay qorshaha howlgalka, ciidamada Masar ayaa la filayaa inay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo bara cusub looga sameeyey, waxayna la wareegi doonaan xeryo ay horay u joogeen ciidamada Burundi. Ciidamada Burundi oo Soomaaliya ku sugnaa ku dhowaad 20 sano ayaa door weyn ka qaatay dagaaladii lagaga saaray argagixisada deegaano badan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta AUSSOM waxay sheegeen in ujeedooyinka istaraatiijiga ah ee howlgalkan ay ka mid yihiin xoojinta awoodda dowladda federaalka, yaraynta saamaynta kooxaha xagjirka iyo dib u dhiska hay-adaha amniga qaranka. Dhanka kale, hogaanka Midowga Afrika ayaa ka digay caqabado ka imaan kara dhinaca maalgelinta, iyagoo xusay in guusha howlgalku ay ku xirnaan doonto helitaanka dhaqaale joogta ah oo laysku hadlayn karo. Dowladda Masar ayaa hadda si weyn sare ugu qaaday xiriirka ay la leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale imika horboodaysa dadaalada lagu difaacayo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, loogana soo horjeedo aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay siisay qayb ka mid ah dalka oo ah Somaliland. Halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. La taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha amniga, ahna wasiirkii hore ee amniga, Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa si adag uga hadlay saraakiisha xilalka laga qaaday ee weli haysta hubka dowladda, isagoo ku tilmaamay arrin sharci darra. La taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland ee dhinaca amniga oo la hadlayay saraakiisha horkacaysa ciidamada ay qaramaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan ku sugan deegaanada Puntland, lagana dhigay guutada 32aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa u soo jeediyey inay hubka dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda. Qarjab ayaa sheegay in qof kasta oo xil dowladeed loo magacaabo, marka xilka laga qaado ay waajib ku tahay inuu xilkaas si nabada uga dego, islamarkaana ku wareejiyo hubka iyo awoodda uu hayay dowladda. Taliyihii la magacaabay oo ciidan dowladeed hayay, haddii xilka laga qaado waa inuu mas-uuliyadda iska wareejiyaa, sida uu sheegay. Waxa uu caddeeyey in muwaadinka xilka loo magacaabay uu leeyahay xaquuq buuxda oo ay ka mid yihiin mushaar, daryeel caafimaad iyo waardiye haddii uu u qalmo, balse uusan marnaba xaq u lahayn inuu haysto hub ama hanti ay leedahay ummadda reer Puntland. Hantida gaarka ah waa la yeelan karaa, hanti gaara waa la yeelan karaa, balse waxa ummadda ka dhexeeya lama qaadan karo, cidina gacanta kuma haysan kardho, sida uu sheegay. Qarjab ayaa sidoo kale sheegay in ku dheganaanshiyaha hubka dowladda kadib markii xilka laga qaado sargaalka aysan ahayn sharci, islamarkaana ay qayb ka tahay qaladaadka ka socda waddanka. Qof aan xil laga qaadi karin ma jiro, balse qofka hantidiisa gaarka ayuu leeyahay, hase yeeshee hubka iyo hantida ummadda lama qaadan karo, sida uu tilmaamay. Ugu dambayntii, Qarjab ayaa ku baaqay in arrimahani lagu xalliyo sharci iyo nidaam dowladeed, isagoo ka digay in ku adkaysiga wax aan sharci ahayn ay sii hurinayso qalalaase iyo amni darro.
Hadalka la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aaday xilli dhowaan taliyaha ciidanka booliiska Puntland uu ku eedeeyey saraakiil hore xil u hayay oo ka mushaar qaata dowladda federaalka inay boob ku haystaan hubkii iyo hantidii dowladda Puntland. Hadalladani waxay u muuqdaan kuwo si gaara loogu duurxulayo taliyaha ciidanka Danab ee Puntland oo haatan ay qaramaysay dowladda Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale, kaasoo haysta gaadiid dagaal oo tirabeela una badan hubka beesha isagu uu ka soo jeedo. Waxaana ciidamadaasi ay dhowaan tageen magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sugayeenna amnigiisa muddada uu ku sugnaa Laascaanood ee uu kaga qaybgalayay caleemasaarka Firdhiye. Madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa ayaana si weyn uga carooday hubkaasi la geeyey magaalada Laascaanood iyo in dowladda federaalku ay soo bandhigtay awood ciidan oo ay ku dhex leedahay Puntland xilligani. Waxaana ciidamada dowladdu ay kala joogaan Boosaaso, Garawe iyo Gaalkacyo. Waa hagaag. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay la qabsanayso xaaladda dhaqaale oo sii adkaanaysa kadib markii Washington ay hoos u dhigtay gargaarkii dibaddii ay bixin jidhay. Waxa uu ku dooday in Maraykanku weli leeyahay dana istaraatiijiya oo ku qasbaya inuu ku sii nagaado Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca iskaashiga la dagaalanka argagixisada ee ka dhanka ah Daacish iyo Shabaab. Waxaan aqoonsannay isbeddelkan, waxaana isku dayaynaa in aan la qabsanno, ayuu Cali Balcad yidhi. Wuxuuna intaa ku daray in dhimista gargaarka Maraykanka aysan ku koobnayn Soomaaliya oo kaliya, balse ay ka turjumayso dib u eegis ballaaran oo lagu samaynayo gargaarka dibadda ee adduunka. Sanadkii lasoo dhaafay, Washington waxay adkaysay siyaasadeeda gargaarka dibadda, iyadoo barnaamijyo badan la geliyey dib u eegis, hakad iyo dib u habayn. Gudaha Soomaaliya, isbedeladaasi waxay carqaladeeyeen qaybo ka mida qaabdhismeedka gargaarka ee muddo dheer taageerayay gargaarka bini'aadanimo iyo adeegyada horumarinta. Horaantii Janaayo 2026, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in la hakiyey kaalmadii la siinayay dowladda federaalka kadib markii ay ku eedaysay mas-uuliyiinta dowladda inay waxyeeleeyeen xarun ay deeqbixiyaasha taageeraa ku lahaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaana dekadda magaalada caasimadda, xaruntaasoo ay lahayd hay-adda cunnada adduunka ee WFP, inkastoo dowladda federaalku ay taasi beenisay. Cali Balcad waxa uu sheegay inuu weli yahay mid negi oo adag xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kan istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka marka laga soo tago dhaqaalaha la dhimay. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed Mustaf Dhuxulow ayaa kulan gaara la yeeshay kusimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya Justin Davis. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, gaar ahaana dhinaca xaduudaha. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay sidii loo maarayn lahaa dadka socdaalka ah ee doonaya inay ka baxaan waddanka. Danjiraha Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono dhisidda awoodda iyo aqoonta shaqaalaha iyo horumarinta hababka xoojinta socdaalka amniga xuduudaha dalka. Aanu gudba qaybaha kale, iyadoo haatan lagu jiro wakhti kala baxa iyo xaalad adag oo kala guur ah, islamarkaana uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed oo xooggan, ayaa waxaa haatan soo shaacbaxay abaabulka mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda. Sida ay ogaatay warbaahintu, mooshinka ayaa ku saabsan diidmo ku aadan wax kabeddelka dastuurka oo ay haatan ku howlan tahay madaxtooyada Soomaaliya oo kaashanaysa guddoonka baarlamanka. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay bilaabeen ururinta saxiixa mooshin lagu diidan yahay wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale in baarlamaanka sii shaqeeyo xilli uu dhammaaday wakhtigii kalfadhiga toddobaad ee golaha. Doodani ayaa si weyn bannaanka ugu soo baxday maanta, waxaana sii xoogaysanaya ololaha mooshinka oo ilaa iyo hadda ay saxiixeen xildhibaano dhowr ah oo ujeedkoodu uu yahay in guddoonka ay gaarsiiyaan warqadooda. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyada oo guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka ay la kulmeen guddoomiyaha guddoonka labada aqal, iyagoo ku wareejiyey soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, sidoo kale shintiriska ama jadwalaynta doodda Sidoo kale waxa ay ku ballameen inay sii socdaan doodaha la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka, iyadoo ay weli taagan tahay tabashada mucaaridka ee looga soo horjeedo. Horey Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamanka ayaa ku guulaysatay inay wax ka beddesho afarta cutub ee ugu horraysa dastuurka, taasoo keentay qayladhaan weyn oo ka timid mucaaridka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, waxayna arrintaasi dhalisay xiisad siyaasadeed oo ilaa iyo imika ka taagan gudaha dalka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.